Mar walba aniga Ayuub ninkayga mar walba ano amba meel usii socda, asaguna meel ka imanaya, amba usii socdo un baan kolba meel iskula kulanaa. Qofo uu gaadhi uun la bidayo. So weird, waan yaabaa. Markaas magaalada intaa like, I guess waa areada meeshan degan unbaa de, I guess. Oh my God, roob aad moodid markuu saa kugu da'ayo diirka kaa goosanaya qabowgiisa iyo dhaxan yar maanta ka waran. Ha, barafkaas waa nacay. Barafkii baa noo soo socda. Hooyadana waa tan hadda nooga timid Soomaaliya, Canada kusoo noqotay. Canada waxay uga carartay bashoo dhaxanta dhan. Waxay tidhi waaba nacayba Canada kulahaa. Waa wax la naco dhaxanta, anugu ma adkaysan karayo. Show qofku markuu sii weynaadaba dhaxanta way sii kusii dhibasaa. Show markaad yar tahay dhaxanta kuma dhibayso. Hadda intan 50 aan gaadhay iyo dheeraad waaban xanaaqsanay, maba doonayaba dhaxanba. Summer uun baan doonayaa. Xitaa fallka waan jecelahay, inta yar finaanta la xidhanaya waan ka helay, laakiin my God, waa maxaa la dhahaa, springka, fallka iyo summerkan xoog u jecela, laakiin February iyo January labadaa bilood ayaanan ka helin. -20 iyo -30 iyo waxay markay noqoto ayaan yidhaahdaa la ilaaha. Dadka qaar baa u adkaysan karaya dhaxanta, laakiin anigu dhaxanta iyo anigu isma naqaano. Markay summerka tahay, ma garanaysaan, 30, markay summerka tahay 2:30 amba 3:30 ay tahay ena kuleelku aana xitaa la neefsan karaynin, ayaan xitaa waxaan huwadaa ena buste anigu aan ku seexdaa. Dadka waxaan ahay jecel kuleelka xoogga ah. Ninkaygu u naxaa markuu arko inaan saa sameeyo iyo wiilkay way yaabaan hay. Marka anu aad baan u jecela kuleelka, waa kuleel kasii daran yahay ayaan anigu jecel ku noolaan karayaa, ka waran. Soo desertka, meelaha desertka aad baan u jecela kuleelka noocaasa. Anyways, storeka waan u socdaa. Taxi highwaygii waxaa dad guryahooda usoo socda, shaqadii laga soo wada cararaya. Eega waa kaa aad aragtaan. Subwaygii baa la dhisayaa oo meeshan degana agteeda lasoo marinayaa xitaa. Marka meelo fara badan baa dhiska ka socdaayo cidhiidhi marka gaariga la wado, laamiyadii oo dhan bay yaryareeyeen. Meesheeda baan soo gaadhay. Liin cagaar iyo tii yellow ahayd iyo tii maxaa la dhahaa cagaarka waa un baahanahaa. Wiig dhan baana liin soo gada. Liinta xoog baan u jecela. Cuntada wax walba cunayaan ku cunaa liinta. Anu hilib ma cuno, digaagna ma cuno, laakiin fish baan marmar cunaa iyo vegetables iyo fruits. Hilibka waxaan iska joojiyey beri hore, 15 sano ka hor. Digaagna 15 sano ka hor ayaan iska joojiyey. Marka anuu ma ihi dadka cuna hilibka iyo digaaga, waan joojiyey. Fishkaygaasaan marmar iyo dhif iska cunaa. Waxaad ogaataana midda kale, khudaarta waa laga helaa nafaqo badan, ena protein bay leedahay. Beentan dadka loo sheego lagu yidhi hilibka baa laga heli karayaa proteinka, ma aha run. Broccoliga ayaa xitaa protein ka heli karaysaa, spinachka protein xitaa leh, khudaar fara badan baa protein leh. Dadka qaar baa kuloon proteinka waa hilibka keliya tamaya, ma aha saas, ma aha. Baro khudaarta iyo kala baro iyo plantska iyo waxaas, waa ina garatid waxa mineralka iyo ay ku jiraan, vitaminska iyo all waxyaalahaas oo dhan. Cuntada Ilaahay abuuray ayaa waxa walba leh. Can you imagine that?
D3 baan marmar qaataa oo winterka especially marka lasoo galo kale, winterkan xoog u qaataa because habeena waan shaqeeyaa, winterkana qorax badan ma jirto moogtay. Taas is okay. Cuntooyin fara badan oo nafaqada noocaasna waan qaataa. Anyways, dukaankii baan soo gaadhay.